Calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha min Real Madrid oo caawana habeen weyn u tahay, min Chelsea, iyo waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Arsenal, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixino kale oo caama oo kamaldaari waqtigan aad loo hadalhayo, kamaldaarigii iyo waxyaaba ugu muhiimsan habeenka waanu soo qaadan doonaayo. Saaxib yaal, loo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub alku rugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan go'aankeenu gudagelina, aanu duceyno walaalaha Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiya maqaarka waxaa ugu weyn Chelsea yaa waqtigan haddaan idila hadlayo ku dhawaaqday la wareegidda tababaraheeda cusub ee Enzo Maresca. Waa tababaraha cusub ee Blue. Yaa ha ka shakin, wiilashii Pep Guardiola weeyaane, ilmo Guardiola weeyaane. Yaa hal ilmihiisii ka mid ahaa oo Arteta adduunkii waalay labadii sano ugu dambeeyey. Ya marka maxaad moodaa ninka kan isna ooba inta la diray wuxuu Pep waa baxa wuri, micnaha aniga Leicester aan chance ka helay oo Serie B u laaba tuuri, Leicester aan aada aad baa la yiri. Leicester wuu soo celiyay, Leicester horyaalka kusoo celiyay, seasonkii koowaad buu aaday, horyaalkana usoo qaaday. Marka ninkan heshiis waqti dheer baa xataa la siiyey runtii, balse Chelsea kursigeeda iska kuleela dadka waa la siiyey waqti dheer mooyaane, xataa nin 50 maalmood xataa 50 ciyaar xataa joogi kara ma laha. Ninkii ugu dhowaa 50 ciyaar jooga Pochettino buu ahaa intuu madaxweynahan kooxda joogay. Madaxweynahan cusub Abramovich saaba noqdayba. Abramovich berigu joogi jira dadka raacday jiray, kanaaba Abramovich joogaba ninka Maraykanka ah ma dulqaadan karo. Marka tababaraha cusub Blue waa ka Maresca, waa ciyaaryahan hore qudhiisa, tababar Guardiola buu Man City lasoo joogay. Marka ilmo Pep weeyaanoo waa laga yaabaa sanadka soo aadan Pep inuu in haddana mataqaanaa labada dhinac looga keeno. London ba laba cadow ilmihiisa ka jira oo soo cadawoobay. Arteta Arsenal buu wadaa, kana Chelsea wadaa. Weliba yuuladan way sii bateen big teamska. Hadda saacadaha soo aadan Ten Hag baa go-aan laga gaaraya, laakiin xiiranayaashu inay kala dhamaadaan waa laga yaabaa. Midaa yimaaday oo koox weyn qabtay, mid inuu baxa laga yaaba. Hadda Ten Hag war baa saacadaha soo aadan kasoo bixi doona, laakiin haddii kan uu xiiran yahay, Man City keeda xiiran yahay, ka Manchester uu xiiran yahay, ya Liverpool xiiran kale yahay, ya adig waxa weeyaan sanadkan ugu yaraan 20-ka tababar Premier League ugu yaraan shan lix ka mida waa wada yuul weeyaan runtii. Waa ka waa tababaraha cusub luuya ninka waa ka. Caawana Real Madrid waxay ku dhawaaqaysaa la wareegidda Kylian Mbappe. Wow, waa suurtagal mahane, waaba serious. Caawa marka waxaan soo sugaynaa Mbappe in lagu dhawaaqo runtiiyo markaa dambaan imaanayna insha Allah anagoo dhahayno waa Mbappe waa Madridoobay, kadib sanad laysla soo ordayey oo la dhahay beri waa sanad dambe kan weeyaan la dhahay. Ugu dambeyntii caawa soo gabagabaysa iyo maalmahan dhan oo lahaa war goormee lagu dhawaaqaya Kylian, caawa lagu dhawaaqayaa ninkan. Xataa markuu hadda kahor ka xanaajiyey Madrid, ya asagoo hadda mushaaraadkii beriga iyo dhaqaalihii lagu rabay maanta kama helaya Madrid. Maanta asaa dan asaa u baahan Madrid. Madrid waxay taagan tahay Champions Euro waan ba ahay, Mbappe laan xataa waa shaqaysan karay taagan tahay Madrid. Marka qiimihiisii beriga iyo soo dhaweyntiisii maanta ma lahan isaga. Xataa winkastoo nin weyn yahay, dhaqaalihii berigaa la siin lahaa xataa hadda lama siin doono. Berigaa madaxweynaha Faransiiska qalqaaliyey wuu sii joogay, laakiin markaas telefoon buu ka wacay Perez, wuxuu yihi: "Madaxweynow, iga raali noqo, waa sii joogay." Ya markaasa waxaa roo ku sugaynaa soo dhamayso. Haddana waa ka waa la qaadanaya. Ya saacad ugu dambeeyey xataa hadalkan wuxuu ka dambeeyey madaxweynaha Faransiiska ayaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu tagay tababarka xulka Faransiiska. Ya madaxweynihii waayaa adduunka madaxweyneyaashooda macnaa adduunka waa dhaqday. Broni broni hawshiisa lagu dhex jiraa micnaa. Ya madax Afrikaan ma broni soo dhexgeli kartee? Ma geli karto, masaakiin waa tooda haysato isjijiiday ku jiraan xerag jiid mataqaana adi oo beriga horbaadiyaha sasa u jiidina, sasa loo soo jiida, sasa iskooladka lagu samayn jiray. Ya madax Afrikaan baa broni ka sheekey karo. Ninkaa Macron lahay waddankiisa kalba u degan. Ya madaxda Afrikaan, madaxda adduunka saas waa maqaarka la falgalaa. Hadda maar dhaweyd markii PSG Mbappe ay kari weysay, madaxweynaha Faransiiska ay wacday, waxay tiri: "Ninkaa nagala hadal." Madaxweynaha waa ciyaaryahanka. Ya baleerada la falgalaa, ciyaaraha la falgalayaa. Ya marka madax waa dadkaas 100 sano ka hor ay qori dhigeen dadkaas hadda oo la leeyahay broniga ku dhadhex jira. Hadda madaxweyne Faransiiska xulka tababarkooda tagoy micnaha. Ya adhahay haye, Euro waa idinka rabaa, saasaa loo micnaha. Ya madaxa Afrika marka heerkaas ma gaari karo, maskiin waa tiisa haysato, iyagaa isku dhedhegan waa ka. Marka adduunyada war dadkan 100 sano ka hor ay qori dhigeen, 100 sano ka hor ay qori dhigeen micnaha. Waa nin ama adduunyadu dhaqday waa micnaha. Welina Africa weli qoray meelaha wadwadaa. Marka isku soo dhow nin 100 sano ka hor qori dhigay adduunkiisna isku haajisaya micnaa inuu broni ka hadlo madaxa Afrikaan suurtagal ma broni mas warkiisa ka gaari karaa? Broni ma warkiisa ku gaari karaa? Hawshaas maba geli karee. Calaa ayi xaal, marka saacad ugu dambe meesha wuxuu yiri: "Waree adiga."
Waa uu kari weyneye madaxweynaha tutug meel dhigta mar kale inuu celiyu rabino. Hadda kor wuu celiyey, haddana ma yimid madaxweyne. Madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Qatar la iskugu wacay, shiikh ala wacay, waa diiday, waa baxaya wuri macnaha. Hadda marka waxa waryahay waa warkii waaba diiday, ya maba ku xoraaye, goormaad baxaysaa, goormaa lagu dhawaaqaya arrinkaaga? Wuxuu yidhi caawa lagu dhawaaqayaa. Warkaa meesha ku yimaada marka caawa lagu dhawaaqaya wuri macnaha. Mar Kylian Mbappe caawa ayaa lagu dhawaaqaya kubiiridiisa Real Madrid. Ya marka waa dhantes wa toddobaadkanna waxaa la qaaday Ebola koobkii 15aad Champions League baa la qaaday. Ya caawana waxaa lala wareegaya Kylian Mbappe, waa ka daro dibi dhal waa micnaha. Marka xagaaga dambe inaan isboojeyno leh waa mooyaane, ya oo aan meelahina isku boojeyno. Ninkii waxbarashadiisa adkeysan kara iska adkaysto, ninkii beerihiiska fala kara iska fashto, ninkii adduunyadiisa dhaqan kara iska dhaqdo, banoonigaa marmar le iska ku tuturta mooyaane meesha xal ma yaal. Nimankan horta hadda ka horba Galacticos ku guul daraysteen. Hadda ka hor Beckham markii la keenayay iyo waxaasna ay wada joogeen, waa wareereen muddo, aaday u wareereen, xataa kuwaas Champions League laguma qaadin. Markay Beckham imaanayay oo laahay wareer kuwan ka daray sii noqdeen, hal Champions League xataa maynu qaadin. Marka waa banooni, waa ka wareeri kartaa, laakiin kan shaydaan weyn waa kan 40 dhan la siisikiye, 40 waa xaqiiq, kan 20 bulkeeti u tahay. Ingiriiska maxaan radaa mataqaana? Arsenal oo kale markaan idhaahdo, aan dhaho Liverpool oo kale, waxaan radaa Liverpool bay haystaaye, Arsenal waxaan radaa war haddaad rabtaan horyaal qaadaan, waa inaad la timaadaan weeryaha 20 gool aliyoba oo garansiyo 20 gool alla inaad la timaadaan. Mbappe 20 faakihad le u tahay beel Mbappe khamsha khamsha le waa 20 oo ku orda ninkaas 20 gool khamsha khamsha waa u tahay ninkaas, waa ku orda easy u tahay. Ya ninkaas seasonkiisa 40 gool waa kusoo xiraa, hadda seasonka dhowr 40 lagu soo xiray. Marka waxa weeyaan marka xagaga dambe meesha waxmaba yaalaane nasiib wacan qolyo mucaaradkow ya goro maxastara meelaad guuriyamaysiin ya nimankaa xoog weyn waa nin xoog leh xaajo dhamaatay jamba axaa lagu dabaaldegay cawadana waa kan Mbappe. Berina waxay ku yirahdeen tumilixaan rabnaa oo Champions League-aan rabnaa. Heestii un qaadi jiray cabad igu soo dhici rabtaa umalayna hees le marka qaar waxbaa igu soo dhaca mugta bis waa iska agmaraa bis waa yahay. Ya markaan saa oon caloosha ugu ciishooda waa gamaano micnaha waa soo ya wallahi daacadii waa saa ka diray waa yaqay saa macquul baa yaqay saa macquul baa yaqay. Ya waa ka waliba marka Mbappe waa ka caawi xaalkiisa. Waliba saacadaha soo socda maya saacadii ugu dambeeyey Champions League xidig ugu fiican waxaa la siiyey player of the seasonka Vinicius Junior baa la siiyey, laakiin daa'irka Bellingham baa la siiyey. Ma fahmi kartaa Ballon d'Or taas saas ku kala cad yahay micnaha. Player of the season ninka dhan ugu fiicnaa seasonka Champions League Vini baa qaatay, waa ninka saacad ugu dambeeyay xataa Benzema Ballon d'Or ninkaa baa iska leh, kana daa'irka ugu fiican baa la siiyey runtii. Ya waliba Madrid saaxiriinta 21 gool bay ka dhaliyeen finaalada Champions League tan iyo 1992-dii. Hadda Champions League aan ujeedo sanad gudub hal lagu qaaday labay ku qaadeen, walow la karkariy iyada waa la karkariyaa ee laakiin dadka doqon waa nimankaas waa loogu shubaano hal xabaa wash loogu siiyaa indhaha mirmir ka siiyaan. War ninkaas nimankii Man City camal tumika saasaa la rabaano wash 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 lala siiyaa wiil ha soo laabtaan come back iyo saaxirnimay baratay ha soo laabtaan la dhihi jiray saasaa la rabaa. Anaa marqaar le meesha saas ilma Dortmund ii wadwadaan maqaar maxastira warba ma qaylaysiin Maxamed Qadar waa adiga Dortmund ka soo horjeeda ay leeyihiin maxay Dortmund maxay taray Dortmund maxay taray nimankan weynka ma kuwa ma Dortmund kuwa ma tugada ma ku daynay Dortmund ma xali karto saasay wada falaaq balaa wax iska garoonka iska leeyihiin bano wax ma tarayo waa ilmuhu gool ku hormaraan waa habeenkan aan lahayn naga daaye gufurtaan nagu kicinne mucaaradow meelaad la fadhisaan caag bi wax ma taraysiine. Mbappena waa lidinku kaystay habeenkee taasuna waa taa. Fede Valverde goolkiisana waxaa loo doortay goolka seasonka Champions League yaa loo doortay runtii. Taasna waa taa. Maxaa ku xanaaqaysiin? Aniga Champions Europe baan ka hadlayaay, niman Champions League qaadeen ka hadla maka aamusa ka aamusi kari. Maxamed waa ku tuura intaan tuuri karo waa ku tuura. Ee Maxamed oo daraada Champions League aad leediin weli waa socdaa. Macnaha waxay kasii xanaajinaa Mbappe yaa lagu yiri macnaha. Marka Fadina goolkii Man City ka dhalinayay waxaa loo diray goolka season alaabtii saaruuqa ahayd, waana ninka saacad ugu dambeeyey uu ka rasiiray fanaanadii ninkaas baan u hibeeyey eight. Si lamidan ogow caawo oo kale 2017-dii Madrid waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League difaacata. Ismay kula tahay Champions League difaacdo man sanadkan maxay u qaadi weysay? Ma qaadi karto Real Madrid. Wax kale waa wax kale weeyaan. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee Champions League hadda kahor markii la bilaabay iska dhaaf 5 sano isku xigtay bay qaadeenba. Berigaas marka waxaa dhahdeen weli qoryaa laha haystay, qaar askariyay ahaa inaad tirahdeen, buumadana waa gaabneed, banolis lama aqaan inaad tirahdeen. Ka soo tag 2007-dii waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee 2 sano kooxda Champions League qaaday, kadibna waa saddexeeyeen. Koox retain garaysay oo Champions League sanadkii labaad consecutive qaaday maba jirtaba, iyaga ayaa ahaa. Kuwaan marle aan ka dhamaad haddii kale saan la burburaaye emotionkayga kicinayaan.
Waxaanay weli macnaha wararkiiba waxaan ana isku sii xijxijiyey si uu meesha usii kacle cir kale inaan sii galayle mooyaan maba joogsanayba. Sidoo kale Atletico unbaa ahayd kooxda keliya sanadkan awooday Real Madrid inay garaacdo. Keliya laba jeer bay garaacday, inta kale cid garaacday ma laha. So Champions League iyo horyaalka waxay ku dhamaysteen iyagoo hal ciyaar laga badiyey. Koo kale haddana igu soo baxay. Haddana waxaa lagu leeyahay, bal fiiri, ood arkaysaa nimankan waxay noqdeen meesha koobka loo soo doonto. Wariyaa fiiri, Luka Modric 20 sano jirkiisii wax koob man haysan. Tottenham markuu kasoo tegay maanta, maantana waxa uu haystaa 26 koob Madrid uu ku qaaday. Sanadka soo socda hal sana loogu daray, hadduu sii joogo wuxuu noqonayaa taarikhda Madrid ugu koobka badan. 20 iyo haddi iyo wuxuu haystaa iyo shan koob ayuu iminku haystaa. Ya feri iyo 26 koob, waa 26 koob ayuu haystaa Luka Modric. Marka da-da 27 wax koob ma lagu haysanin. Imankan waxaa la haystaa 26 koob baa la haystaa. Xagga dambe hadduu sii joogo koob kala haystaa bis. Saasaan isugu xijiya, wax kale Madrid hay kusoo bixin. Ma caadi, kuwan waa iska normaale. Vasquez baana la sheegay inuu Madrid sii joogi doono runtii ilaa iyo 2025. Xataa Joselu oo ninkii ciyaarta intuu soo galay waryahan dabaalkii inta garoonka lasoo galay ciyaarta bedelayna, heshiis hal sana heshiis baa la siinaya. Runtii ninkan taageer Madrid buu ahaa, waa loo cimamaday, sababtoo ah finalka Liverpool iyo Madrid ciyaari soo taageer Faransiiska tagay. Sanadkan inta la soo geliyey waaba ninkii dhammaay argagaxay noo yar ahay weynaa, heshiis baa loogu cimaamaday. Ciyaarta wixii ka dambeeyey markaan ciyaarta markaan ba isbedeshaba. Waa markuu soo galayay Royce, waxaan islahaa alla ilahay Royce soo galay, Maxamedow, nimanka haddaa la karkarinaya aan islahaa. Marka Royce intuu soo galaybu koornaaba timaadayba, waaba lagu bilaabay ciddii waa lagu sii darayba. Waa inta wararka weyn. Manchester waxaa la sheegaya caawa in mataqaanaa warku caawa ay leeyihin Man United isbuucan bay go-aan ka gaari doontaa maalmaha soo aadan Ten Hag hadduu sii joogay, haddii kale ninka mustaqbalkiisu xataa weli shaka ku jira hadduu ku guuleystay FA Cup. Taageerayaasha qaar waxay leeyihin Manchester waxay ninka loo garaabo hadduu FA Cup ku guuleystay, cadowgu ka qaaday City ya. Laakiin toddobaadkan ayaa la kala ogaanayaa Ten Hag inuu sii joogayo iyo in kale. Manchester United 1.5 bilyan baa lagu bixiyay tan iyo Ferguson markuu baxay 2003-dii, ilaa haddana ma ka dhamaato koobkan jalmadaha inay aruursato. Koob weyn oo niman rag ay qaadaan ma qaadaan. Marka Ten Hag marka isbuucan waa la kala go'aaminaya arrinkiisa ya. Marka taa waa taa. Weliba haddii xataa Ten Hag uu sii joogo ama macalin kaloo imaanayo, madaxweynaha cusub Man United qaybta ka yeeshay sharci cusub ayuu keenay. Ya sharciga cusub, sharciyada cusub uu sanadkan ku dhaqay United waxaa kamid ah suuqeeda in uu limit gareynayo xaddiga da-da Manchester imaanayso. Nin 30 jir dhamal keena Manchester, Casemiro soo qaadanaysin oo da-da duqowga joogo ma jirto. Wuxuu leeyahay waa in ragga Manchester la keenayo da-dooda ugu yaraan ay ahaataa 25 sano jir iyo ka yar. Nin kaloo 26 xataa ma la keeni karo macnaha, anaa qaaroon ugu soo raraysiin wuri macnaha. Taas waxay kamid tahay qorshayaasiisa iyo roolyadiisa sharcigiisa kamid tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay ma jirto markaan Galacticos kale kan hala keeno, laacibkan lagu soo daro, laacibkiis wax taraya waa la keenay sanadii lasoo dhaafay, wax lagu tarayna ma laha. Hadda kadib jacbur alisku daraa iyo mid kaloo ron, laakiin wada laacibiin kooxdan dambe habarteeda ka taabal runtii in la keeno ya wax lagu keeni waayey. Sidoo kalena habka loo ciyaari doono waxaa lagala tashanayaa baa la directorka kooxda Jason Wilcox midka la yihahdo. Ya Manchester ma ogtahay waxa weeyaan styleka inta badan loo ciyaaro macalinka lemo, macalinka farta looma gelinayo. Nimankan hadda ninkan la shaqeeya directorada yaa dhihi doona war saanad ciyaari doontiin, saan u ciyaara. Markaan waa la qabanaya kooxda, macnaha gacanaa lagu hayaa, macalinka waxba loo dayi doono. Sidoo kale macalinka wuxuu weydiisan karaa boos heblow halay soo gado, laakiin ma dhihi karo ciyaaryahan hebel aan rabaa. No idhaha leeyahay dambeed bidixaan rabaa iyo midigaan rabnaa, annagaa midkaan rabna kuusoo keenina la leeyahay. Macnaha wax walba la xadidaa. 1.5 bilyan laa bixiseen intii Ferguson maqnaa, maxaa tartay? Waxaa tartay ma lah, lacag ma ku dheelaysin la lacag ma khasaarinaysa ma jirto. Marka macalinka wuxuu xor u leeyahay inuu yihahdo boos heblow aan ka daciifsanahay, boos kale loo keenaa ciyaaryahanka. Ciyaaryahan heblow ma dhihi karo, boos heblow marka ciyaaryahanka ayagaa keenaya. Ya marka liiskaas markay saas uu macalinka positionka dalbado listiga, yacni ugu yaraan position walba waxaa go-aankeeda gaaraya ninkan hadda kooxda ugu sareeya Sir Jamie, isaga ciyaaraha ku dhex jiraayo. Taasna waa ta Marin wuxuu wacad ku maray saacad ugu dambeyn inaanu kooxiisa hore luflufaysan doonin, sida Rome oo kale inuu ciyaaryahan kasoo qaadan doonin, Fenerbahce uu keeni doonin. Saacad ugu dambeyn wataan lahayn Pep Guardiola sharciisa wuxuu kamid yahay ciyaaryahan uu koox hore ugu soo maamulay kooxdiisa ma keeno. Hadda hadduu sanadkan qaato Kimmich uu rabo, wuxuu noqonayaa markii saddexaad taariikhda sharciisa uu jibinayo ciyaaryahan kooxdiisa hore uu soo qaadanayo. Hadda kahor wuxuu soo qaatay ninka la yihahdo Alcantara uu Barca kasoo qaatay, Munchen ka haystay. Bravo ayuu Barcelona kasoo qaaday, uu keenay Man City. Imin Kimmich buu noqon doona. Marka wuxuu yihi kooxdii hore kuma laabanayo. Marka waa kaa Arsenal waxaa la sheegay weli inay ku dhowdahay la wareegida goolhayahooda, goolhayaha ugu fiicnaa sida kala soo Premier League ugu shaqeelaashada badnaa, ninka la yihahdo Raya, 27 milyan ku iibsadaan. Maalmaha soo socda ayaa la filaya heshiiska inuu dhaco. Inay Arsenal ilaa hadda 27-dii milyan baad dhiibi la'dihiin. Waxay leedihiin maanta Osimhen 100 ku rabnaa miya? Arinka weeryahan haddaadan kaysan waa ladin yaabaa meelaha oo ooya sida Dortmund camal ooyo. Hadday wax taraysa Arsenal waa iska ooysa sanad kasta. Yaa khay Maxamedow, yaa khay, cadaalad ma dhac barooniga, cadaalad ma taala. Yaa khay, aluu leeyahay, cadaalad maxay tahay? Isoo adkayno. Yaa khay Maxamedow, yaa khay, barooniga cadaalad ma laha. Yaa khay, Arsenal waa aragta sanadkaasi u dadaashay. Yaa khay Maxamedow, yaa khay, aluu leeyahay. Macnaha Liverpool baa dhihi jirta markaas kuwaas ma horyaalka markuu maraayay 7 ciyaar ka dhineed, 8 ciyaar ka dhineed, waxaan idhi lahaa dhow hay dhihina, aniga waa oynaynaa iyo anaga macnaha waa dadaalna hay dhihina. Liverpool horta saana loo oysii jiraa idin macnaha. Ya nimankan hadda Raya goormeel dhahay waa gadanayaan, ilaa hadda wiil 27 milyan ay tuuri la'yihin ilaa hadda. Horta way gadanayaan daacaddii, laakiin ilaa hadda 27 milyan maxay tahay lagu dhegdhegan yahay markaasa? Marka still way gadanayaan ba 27 milyan bixinayaan, laakiin still waxay meel rukma caawa sheegayaan in xataa Arteta uu rabo Osimhen. Waa nin ku qiimaysanyaa lacag dhan 102 milyan. 27 Raya la bixi lahaa, ilaa hadda al tuuri la'yahay, laga hadlaa boqol iyo lix. Laakiin taageerayaasha Arsenal aad buu jeclaysan warka ay maqlayaan Nigerianka inay qaataan. Gazzetta dello Sport waxay leedahay Gunners iyo PSG iyo Man United baa kooxaha ninkan doondoonaya. Still Osimhen wuu sugayaa Arsenal iyo kooxaha raba. Wuxuu rabaa ninkan baa leeyahay inuu London iyo Premier League ba aad uu doonaya baa leeyahay runtii. Walow ninkan Arteta uu arkay inuu ka qiim Sesko uu ka doorbiday, Sesko waa ka qiimo yar yahay Osimhen, balse Arsenal taageerayaashu waxay taagan yihiin war Osimhen aan ugu fiicnaan lahaa. Waa ninka saa isaga hore dhaawacnaa, laakiin still 15 gool dhaliyay, saddexna caawi, waa isaga 20 gool dhaliyay weeyaano. Taasna waa taa. Aston Villa heshiis bay la gaartay baa leeyahay Ross Barkley. Waa nin khatar badan ninkaay, baryahan waa soo yar kacay. Fati wuxuu sheegay inaanu dadku waxay moodeen inaan weli dhaawac loogii ahay oon dhaawacanahay. War aniga 100% baan fiicanahay wuri. Xagaga dambena waxa weeyaan Barca ready baan u ahay. Wuu soo laabtay, laakiin muxuu taraa kan kama ban ii sheega aniga dhaawac la waaye boqolkii wax kulaha. Dadku waxay moodaan inaan iska dhaawac lihi ahay. Ma jirto, cisbitaalle waa kan saas buu ahaanayaayo. Taa waa taa. Waliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa iyona ciyaaru waxaa ku jira Mbappe laguma dari doona liiska ciyaartoyga Olympic. Thierry Henry wuxuu yidhi Henry Madrid warkaas igama yeeleyso. Ya dhowr ciyaaryahan buu laakiin ku darsaday xulkiisa. Lacazette baa uu ku darsaday ragga odayaasha ah. Olise waa watay, ya Zaire Emery waa watay, adiga Barcolaha PSG u ciyaar waa watay, Tel waa watay. Mbappe buu rabino, laakiin Madrid ma yeeleyso. Euro inuu ninka ka yimaado haddana Olympic sii aado ma aqbalayso. Waa sababta taa Manchester ay ugu baqaysa Garnacho inuu Mascherano to u qaato. Hadduu Garnacho Mascherano u wacdo iyo Olympicada, saas waxay ka dhigan tahay Manchester ciyaariyada ugu horeysata kuma Shield wuu seegi doonaa. Sanadka Italia sanad bay u ahayd marka la eego tartamada Yurub ugu weynaa xul iyo kooxba iyagaa dashay. Europa League Italiana qaaday Gasperini, Champions League waxaa qaaday Italian Fagiste Ancelotti, Eurogin waad ogeydeen waxaa qaaday Mancini oo iminka tababarihii Sacuudiga ahaa. Stirtan waxay warku sheegayaan walaalka Bellingham Jobe bay doondoonayaan baa lay runtii, oo Sunderland waxay ku rabtaa ninkan lay lacag dhan ugu yaraan 3 milyan. Talyaani war ka soo baxay waxay sheegayaan caawa Chiesa inuu iib yahay oo uu suuqa yaalo. Alla ninkaas beriyahan dhaawaca gari mooyaan waa nin la qaadan karo, halka Pulisic uu rajeynayo xagga dambe Milan inay ku tartan Serie A. Sidoo kale wuxuu leeyahay hadda waan isu dareemay inaan ahay Pulisickii aan yacni aan ahaa Chelsea aan ku wareer uu kala jeedaa macnaha markaa Milan uu tagayo. Waa nabadgelya saaxiib.